2026 crypto maalgashi ma lagu sameyn karaa? Filashada suuqa mar walba waxay ku xiran tahay Federal Reserve, oo ah bangiga dhexe ee Mareykanka. Ayaga ayaa ah kuwa kontaroola liquidity-ga ama lacagta suuqa dhex taalo. So marna way soo badiyaan, marna way yareeyaan. So jihada suuqa inaa ogaato haddaa rabto, waxa ugu horeeya ee la rabo inaad fiiriso waa liquidity-ga, waxaana maamulo Federal Reserve, oo ah bangiga dhexe ee dalka Mareykanka. Simply, waa maxay liquidity? Liquidity waa lacagta systemka ku jirta ee available-ka ah. Liquidity oo lasoo badiyo ama lacago badan oo lasoo daawaco means assetska kor ay aadi doonaan, sida stocks iyo crypto. Haddii liquidity suuqa laga yareeyo ama lacagta laga baxsho oo bangiga ka baxsho, suuqa hoos u dhac ayuu sameyn doonaa oo liquidity ayaa yaraan doonta. So sanadkan lagu jiro ee 2026 money printing ayaa socdo, oo Federal Reserve everyday lacago badan ayay suuqa kusoo daabushaa, taasoo sababaysa lacagahaas in lagu iibsado assetska sida stocks iyo crypto, oo priceka suuqa kor u kici doono. Saa ogtihiin, 2020gii markii COVID-19 uu dhacay, lacago badan ayaa lasoo daawacay, taasoo sababtay in asset priceska ay kor aadaan. Sidoo kale 2026 lacag ayaa lasoo daawici doonaa, waxaana la rajeynayaa in suuqyada stocks iyo crypto sare u kac waalii sameyn doonaan, sida dhacday 2020gii ilaa iyo 2021kii. Commentiga waxaa kusoo qortaa ereyga liquidity. Waxaa si faahfaahsan kugu soo diri doonaa saameynta weyn ee uu suuqa ku leeyahay.